Halkan waa Old Trafford, waxaana halka ka dhacaya kulanka weyn ee Manchester United. Maxamed Saalax waa kaa, waa ninka duulaya, habada maraya. Ya Old Trafford caawa ciyaar weyn baa taalla. Waa labada dhinac ee dabiskama doontaantaba halka kan u ciyaari doona. Maalin darbiyada baan ku guda jirnaa. Classic weli waa 1-0, laakiin halkan Old Trafford waxaa ka bilaabanaysa ciyaar weyn. Cristiano Ronaldo halka kan Old Trafford markii ugu dambeysay Liverpool kaga hor yimaaday, Liverpool gool buu ka dhaliyey. Liverpool baana 1-0 looga hogaamiyey, laakiin Liverpool baa ku adkaatay 4 gool iyo gool. Wuxuu ka dhaliyey kuwa kan taariikhdiisa keliya saddex gool 12 ciyaar uu ka hor yimaaday Ronaldo. Kuwan uu ku rikoor xun yahay, laakiin caawa waxay tahay inuu odagu marada ceshto. Maxamed Salah kudhiisa hadduu caawa Old Trafford gool ku dhaliyo, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad wadno, waa ciyaartoogii ugu horreey buu noqonayaa taariikhda ee halka kan Old Trafford saddex ciyaar xir intuu yimaado gool ku dhaliyay buu noqonayaa. Marka rikoor weyn buu noqon doonaa oo uu ninkan uu habeenku gaari doono, waana ninka doonaya habeenka in kurigiis 10aad xiriir ah uu halka kanu gool ku dhaliyo. Halka ma ahan, guud ahaanba ciyaaraha 10 ciyaarood xiriira ayuu gaari doonaa. Waa ninkii todobaadka gaaray, ninkii ugu horreeyay Liverpool taariikhda ee sagaal ciyaarood isku xiga gool Liverpool dhaliya. Waa history kaliya sameeyey. Van Dijk gadaal buu furaya runtiyo. Ronaldo ya waanu sugnaa caawa iyo Maxamed Salah waa labada nin ee ciyaarta muhiim u noqon kara. Xataa Diogo Jota iyo Rashford, xataa Mason Greenwood iyo Mane waa ragga goolka laga filayo. Maxamed Salah meel fiican buu dhigi karayaa. Maxamed Salah, oh wow! Liverpool gool! Naby Keita, 4 daqiiqo iyo gool. Maxamed Salah weli waa wacdaleynayaa, weli wuxuu wadaa gool, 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 caawin, gool, caawin, gool. Habeenku waa lagu bilaabay Manchester United. Walle waa loo digay. Waxaa la yidhi habeenkii Atlanta wixii idinku dhacay iska jira. Haddii Liverpool laba gool idinka hormarto, walle ma noqon doonto wax fudud baa la yidhi. Adkeynta baashug. Allah, Salax yaaqaay. Maxamed intuu show u sugay buu Naby halkaa u dhigay. Keita baryahan dhalis buu ku soo baxayaa. Wiilka kan ee cajabta ah, laba cajab baa cimaamada isku tuuray. Cajab baa baasayo Maxameda u dhigay, cajabka kale Naby Keita. Liverpool gool, Manchester United eber. Waraa jiri doona wiishka hayero ninka 5 daqiiqa goolkaagu gaaray. Walle habeenku waa loo yaabaa cidaha kan ya 5 daqiiqa hal gool. Waraa jiri doona bal wiishka hayero. Hal fiican waa kan aw mar kale waa kan Keita. Naby meel fiican, Alexander Arnold, oh tow! 13 daqiiqa iyo laba gool. Kuwanu labadama loo qoray reer laba le Ilaahay amarkiiye. Liverpool laba gool, Manchester United eber. Kharacan kale bay haddaba habeenka gelayaan. Horaa loogu sheeg, waxaa la yidhi wala Liverpool oo laba kaaga horumarta iyo Man City oo laba kaaga horumarta waa ku dhamaatay baa la yidhi. Hawsha Atlanta ma noqon doonto yidhi. Scholes wuxuu yidhi, mataqaana, waxaan ka baqayaa sidaan oo kale Liverpool haddii laba nooga horumarto inaanu soo laaban doonin, innagoo dhayna comeback, comeback ayaa comeback ku weyni doonaa. Walle laad buu soo laaday Arnold, markaabuu lugta dhag ku siiya goolka. Walle Diego Naby baa caawa ciyaaray runtii. Keita maqaar buu ciyaaraya. Alla ilaahe, Alexander Arnold waa soo tuuray, waxaana lugta la helay kubadda. Yaa waa kaa runtii. Naby halkaa buu dhigay, halkaabaa ninkaa loo dhigay, waa soo laaday. Diogo Jota baa dhaliyay. Bal aragno VAR-ka wuxuu ka yidhahdo marka. Ya aanu aragno VAR-ka wuxuu ka yidhahdo. Goolka waa istaagsan yahay weli, waana dhaliya goolkiisa. Waa goolka, waa la ogolaaday, goolka waa la ogolaaday. Liverpool laba gool, Manchester United eber. Marka Liverpool afkoree goolka still Salax wali waa kan, waa kan, waa kan. Oh, saddex! Maxamed Salax waa kulankii 10aad oo uu ninkan u gool dhalinayo, saddex gool. Ciqaab, ciqaab, ciqaab weeyaan. Waa maradhac kabiira habeenka yaaqaay. Liverpool way bahdinaysaa United, xitaa Ronaldooda lagu garaacayaa. Wiilka kanu caawa cid kale ma hadli karto. Iminkaan ku leeyahay waa kan ugu fiican banooniga wakhtiga kan. Wuxuu samaynaya waa waxaan caadi hays. Maqaar Maxamed isagaa dhiibay, kadib Bobby, kadib Jones, kadib Saalax, kadib waa ka Naby, kadib Maxamed. Allah, la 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 la. Liverpool waa ku baashaalayaan kuwa kan. Yaa habeenku saddex gool baa lasii marsiinayaa, cardaadiqad baa laga dhigayaayo, cagtaa la marinayaa kuwa kan. Waa kan mar kale Bobby Firmino, mar kale. Ma kii afraad baa saacan u socotaan? Ar macquul, ar macquul. Maxamed, oh wow, afar! War maxaa dhacaya? Bahdil weeyaan waxa ka yaaqaay Maxamed Salaax. Waaryahay caaw, waaryahay Solskjaer waa kaa caawo mar kale la kulmaya qarowgiisii. Waa bahdil waxa kan, afar gool Old Trafford.
Garoonkoodii baa ku anfeloway caawa, Anfield bay ka dhigeen ninka runtii. Xataa Ronaldo ayaa indhaha taagayo yaaban. Oli malaha muriya hadda kor racdeeyeen caawa. Waxaan malaynayaa Solskjaerba inaanu waaga ku barin baan malaynayaa. Alla Ilaahay amarkii, caawa si kasta anugu waan arkay caawa duufaan weeyaan Liverpool. Caawa waa sidii duufaantii oo kale, caawa marwaaxadii oo kale ugu kor wareeganayaan kooxda Manchester, sidii habeenkii Baarsha ugu kor wareegteen baan arkayaa. Salax yaaqay, waktiga kan ugu fiican yaaqaay, kamaldaariga ninka maanta ugu fiican wey yaaqaan maanta Maxamed Saalax yaaqaay. Iska ilow cid kastoo kale, kabiirka maanta waa wiilkan cajabtay Carabta ah, Maxamed Salaax. Maxamed Saalax waana waalaysaan Maxamedow. Afar gool qayb hore, waa bahdilkii ugu weynaa ee ka dhaca kulankan. Markan waa kan Maxamed haya mar kale, hat-trick Maxamed Saalax, hat-trick, yes, hat-trick, saddex gool maw, five. Taariikhdu iyada ayaa nafteeda weli sasixi kartaa. Toddobaadkan oo kale lix baa waxaa ka lisay Man City Man United, caawana shan baa la marayaayo, goolka lixaad ma dheera. Hat-trick ayuu Maxamed Saalax habeenku gaaray, saddex gool ka war, waana gool mesiyad yaaqay. Waa bahdil weyn oo aan loo cimaamadi karin oo aan loo shaari karin. Waxaanu waa ceeb. Tanu waxay ku socotaa tii Man City ee lixda gool United laga dhaliyey bay tanna u socotaay. Allah ila waa gool mesiyad, waa gool Maxamed Saalixeed weeyaan maanta. Maxaa yeelay maanta cid isagu ka fiican caalamka ma joogto. Ninka kan war waa nin cajiiba yaaqay. Five, 49 daqiiqo. Waryahan miyaan ciyaartaa meesha looga tegi karin? War maad sida dadku dhaantaan dadku qaar. Waryaha Mujan baa bahdishay Baarsha caawa. Liverpool baa ku dhow inay bahdisho United. Haddii ay caawa habeen tahay oo ciyaar lagu laysku maslaxayn lahaa, war intaa lagu dhaafo.